Siciid Xirsi Morgan oo maanta nool. Wuxuu yidhi: "Reer Hargeysa, sow madaxweynihii shalay kumaydun ooriyin? Sow madaxweynihii kumaydun fooriyin? Sow madaxweynihii maydun turiyeyn? Sow inamadii nin yarraayin jirtu gashay maydu soo celin waayeen SNM? Ballan waxaan ugu qaaday," buu yidhi, "Hargeysa in la kala garan waayo waar beri baa la degi jiray iyo lama degi jirin, waar ma beri baa la degi jiray in lagu murmo, ma beri baa la degi jiray iyo lama degi jirin. Ballan waxaan ku qaaday," buu yidhi, "Hargeysa in taambuug iyo tuuto mooye wax kale aan laguba aragba. Taambuugga maaragtay askartu dhisato, tuutaha askariga dee qoriga sitaa xidhan yahay, labadaa mooye inaan wax kale lagu arago Hargeysa socda. Ballan waxaan ku qaaday," buu yidhi, "gujirka iyo boqol jirka in isku si loo dilo. Ballan waxaan ku qaaday," buu yidhi, "reer Hargeysow, afarta qori ee anti aircraftka ah iyo artilleriga Hargeysa ku wareegsan inaan ku foorariyo ayaan ballan ugu qaaday, idinku qaaday," buu yidhi. "Ballan waxaan ku qaaday," buu yidhi, "diyaaradda MiG 29 ka airportka taalla intay kacday inay Hargeysa duqayso." Intiiba uu sameeyey Siyaad Barre. Waxaan jeedaa Morgan. Aweys Geedow baa korneylka markaa ciidanka madaafiicda haystay oo ahaa, I think inuu ahaa jareer, nin jareera. Aweys buu amar siiyey, Cali Samatar buu la hadlay. Generaal Maxamed Cali Samatar oo vice president ayaa amarka bixiyey. Idaacadda BBC da laanta af Soomaaliga, ninkii la odhan jiray Cabdillaahi Yuusuf, Cabdillaahi Xaji wuu nool yahay, ayuu waraysi siiyey. Markaa waraystay, si toos uu Cali Samatar u sheegay inay intaasiba dhacday. Go-aankii caynka ahaana isagu personally, Generaal Maxamed Cali Samatar personally inuu go-aankaasi isaga uu dhiibay, maxaanku idhahdaa, amarkiisa. Cabdilaahi Xaaji oo maanta nool, inkastuu asaasiq yahay, BBC da laanta af Soomaaliga ayuu idaacadda uga sheegay 9-kii habeennimo, program bixi jiro la odhan jiray Toddobaadka iyo Africa. Waxa markaasi dhacay, halkaa ka dhacay, wixii ka dhacay waa wixii Soomaali oo dhan gaadhay ee dabeetana burburkii 30-ka sanne u dambeeyey Soomaaliya ku jirtay tii ka timid. Horta halkaasaa aasaas oo ahayd. Okay, halkaa markay marayso Somaliland dee kumay iman baryo, dowladnimadeeduna kumay iman hadiyad, wadatashi iyo walaalnimona kuma iman. Somaliland dhiig bay ku fadhidaa, dhiigna way ku taagantay. Ninka maanta aaminsan Somaliland baryaa lagu dhisayaa, walaalayaal iyo dadku waa reero, waxa weeyaan waxaan u fahansanayn dowladnimadu waxay tahay iyo qiimaha ay ugu fadhido reer Somaliland. Midna ma fahansana. Ninka la yidhaha Xirsi Xaaji Xasan ma fahansana. Ninka lagu yidhaahdo Maxamuud Xaashi ma fahansana. Way maaleenoo hashii Maandeeq billionaires bay ka noqdeen. Mid shilin haystay maalintuu madaxtooyada soo galay kuma jirin. Xirsi waa kii buugga qoray uu ugu magac daray Miyi ilaa Madaxtooyo. Bini cas ee biiga cas muu sidan. Maantana waa multi millionaire. Maxamuud Xaashi waa multi millionaire. Wixii dadkani u soo dhintay ee u soo jabay ee magaalooyinka loo burburiyey way manaafacaadsadeen, laakiin waxaanay fahmin ujeeddada iyo ajandaha Somaliland loo create gareeyey iyo dowladnimada Somaliland waxay ku taagantay. Midna ma garanayaan, waayo hadalladoodaad ka garanaysaa markay hadlayaan inaanay macno ugu fadhiyin maxaabiista Somaliland laga hayaa, inaanay macno ugu fadhiyin xuduudka Somaliland ee lagu soo duulay, inaanay macno ugu fadhiyin dagaalka Somaliland lagu soo qaaday, Soomaali weyn ku soo qaaday. Waxaasoo dhani macno uguma fadhiyaan. Therefore nimankaasi maadaama oo aanay dowladnimadu macno ugu fadhiyin, sida loo jaqo ee loo hasha Maandeeq loo maala ay yaqaanaan oo keliya, laakiin sida loo difaaca aanay garanayn. Somaliland ciddii difaaci lahayd horena u difaaci jirtay way joogtaaye. Dowlad technocrat oo farsamo yaqaana ah oo aan ahayn, maxaanku idhaahdaa, waxay soo mala awaaleen Muuse.
Abti Siciidow, dadkani technocrat ba. Eeg, dhibaatada ina haysato waxa weeyaan aan kaasoo yara dhex galo. Waa idin salaamay dhammaantiin. Dadkan aad u khudbaynaysid horta cidday yihiin waa inaad ogaatid, magartay? Lama hadlaysid Cumar Carte Qaalib iyo raggii dee ragga ahaaye waxa weeyaan markay soo fadhiistaan la dhegeysan jiray ilaa waxa weeyaan Kismaayo iyo Jilib iyo Jamaame waxa weeyaan dhegta la saari jiray, Cabdiraxmaan Tuur iyo Cabdiwaraabe iyo Gaariye iyo de maaha. Waxa maanta na matala waxa weeyaan waa Xildhibaan Shaad, waxa weeyaan Saleebaan Gaal, ina Waran Caddo waxa weye microfonka usoo qaata.
Muxuu ahaa wuxuu Abaagidda oo waxa weye turjubaankiisa wata, waa Maxamuud Cali Bile, waa tuugtaasaa maanta waxa weye Buuni, waa xukuumad Buuni wasiir ka yahay ayaad la hadlaysaa. Beritan waxaad arki doontaa Qadan Qaran iyo Sahar Halgan oo waxa weye iyagana xilal la siiyey. Dadkaasaad la hadlaysaa. That's the problem. Sharaftii iyo haybadii aynu lahayn daaqadaa laga tuuray. Marka dhibaatada ina haysato waxa weye dadkan
Laakiin Mujaahid Martinow, problemka meesha yaalla waxa weeyaan dadkeennii eeg, Somaliland waxay leedahay dad NASA u shaqeeya, NASA rag u shaqeeya leedahay. NASA waad garanaysaa, waa spaceka halka laga kantaroolo Maraykanka, space stationka. Rag reer Somalilandna ayaa physiciana baa ka shaqeeya oo adduunyada aan u soo bixin.
Annagaa ka soo shaqaynay NASA iyo Mars iyo meel kasta annagaa ka soo shaqaynay.
Horta dhegeyso, waxaan ka wadaa
Xamar baan usoo soconnaa annagu. Why? Because
Waxaan ka wadaa Somaliland waxay haysataa dad indheergarada, aqoon-yahana, top of the range.
Dee Dadkan lama soo eeg, Siciid, the problem is
Aan ku dhamay, aan ku dhamay, aan ku dhamay. Mujaahid. Waxaan ku socdaa wax weeyaan, eeg, dadkan meesha jooga, number one, waxay arrinkani daaran yahay spacekan inaynu tusno dadka aynu highlight garayno inaanay ahayn dadkii hadli lahaa. Maxamuud Xaashi inaanu ahayn dadkii hadli lahaa, kow. Dadkii isqarin lahaa inuu yahay, laba. Dadkii maanta Somaliland ka talin lahaa inaanu ahayn, saddex. Dadkii maanta ina odhan lahaa doorasha ha la qabto iyadoo aynu ognahay waddankii qayb ka midi inay maqan tahay, afar. Inaanu fahansanayn isaga laftiisu dowladnimadu waxay tahay iyo waxa laysku hayo toonaba. Adeerkii unbaa magacaabay Siiraanyo, xil baa lagu ma garanaysaa loo dhiibay aanu waxba ka garanayn. Lacag baa halkan lagala soo baxaa baa layidhi, magaca Somaliland baa la isticmaalaa, Kuwait baa loo tagaa, halkanaa laga soo qaadaa 50 milyan, cashuurta dadkaa la urursadaa, ilaa kaarbaaga airportku lacagta ka gurursan jiray. Just they know how to milk the system.
Of course, waa wada caynka.
Haddaba halkaa markay marayso, Mujaahid, halkaa markay marayso, waxaanu anagu leenahay aanu ku dacwoonaynaa, waar dadkani dadkii hadli lahaa maaha, waa dadkii jeelasha la gelin lahaa. Dalkani dad la safegareeyo u baahan. Rag baa maanta jeelasha ka cabaadaya. Faysal Bootaan iyo ragga la midka ah ayaanu ka seexan kari lahanay, maalin unbaa lug laga jaray. Iminka wararkii u dambeeyey waxay soo sheegeen inay lug ka jareen qoladii SSC Faysal oo ay toojargareeyeen. Rag kale oo boqolaal ah oo Faysal la midina way ku jiraan. Marka operationkii ragga lagu safegarayn lahaa ee lagu soo furan lahaa, ileen shalayba Hargeysa dhexdeeda oo Morgan joogo ayaa Cabdilaahi Askar lagala baxay miiskii saraakiisha oo rag reer Somaliland kala baxeene, jeelkii Madheero lixlu ahaa ninkii jabiyeye, Laascaanoodoo 2 kilomitir u jirta Burco in 500 oo nin oo reer Somaliland ku xidhnaadaan oo Somaliland ka tirsan, waa magaxumo. Ina Xaashi inuu istoogtay ahayd iyo Xirsiyo inay istoogtaan bay ahayd. Sharaf dhac ka weyni dee ma jiro. Ninkii la odhan jiray Churchill, Winston Churchill, markii uu la heshiiyey Neville Chamberlain, uu la heshiiyey Hitler, uu appeasementka sameeyey, Churchill wuxuu ku yidhi, ma taqaanaa? Churchill wuxuu ku yidhi nature Neville Chamberlain wuxuu ku yidhi, "You've been given a choice between war and dishonor. Yeah, you choose dishonor and you have the war." Yani waxa lagu soo hordhigay inaad dagaal qaadato iyo inaad sharaf dhac qaadato. Waxaa kule Churchill baa kule Neville Chamberlain markii uu Hitler la heshiiyey. Waxa weeyaan waa hadalhayn caalamiya oo xigmada. Churchill wuxuu ku yidhi, waxa lagu soo hordhigay Neville Chamberlain, markaa prime ministerka Ingiriisku ah, inaad qaadato dagaal iyo inaad sharaf dhac qaadato. Waxaad dooratay sharaf dhicii, dagaalkiina wuu kugu habsaday. Bal had eegad iminka Xirsi iyo Maxamuud Xaashi iyo waxay qaateen sharaf dhac, laakiin laga saamixi maayo. Wallahi deegaanadooda la qabsanaya iyagoo ay reer ahaan uga soo jeedaan oo aan laga saamaxayn. Xabaduna way dul taalla, kamana baaqan doonaan.
Abti, Maya, been maaha, laakiin eeg, the problem is, eeg, dadkan aad magacaabaysid.
May, horta aan ku dhamay hadalku xikmad buu leeyahay. Waxaan ka wadaa waar dadka intaad hor timaadaan inaad miidiyaha ka hadashaan sharaf dhac bay idin tahay. Dadkii kale ee reer Somaliland sidii waddanka loo badbaadin lahaa, dowlad technocrata loo samayn lahaa, Waxa weeyaan dadkan iyo mustaqbalka dalkan iyo xuduudkiisii loo soo qaban lahaa oo loo secure garayn lahaa doorasho iyo waxani wax shaqaynaya maaha dalkanna doorasho lagama qaban kara intuu dalka qayb ka mid a Burco duleedkeedii baa laysku haystaa. Waxaad legitimize garaynaysaa haddaad doorasho qabatood Hargeysa u qabato doorasho iyo Berbera, legitimacy waxaad siinaysaa ninka la yidhaha Firdhiye ee Burco duleedkeeda marmaraya ee kule dowlad baan ahay ayaad legitimacy siinaysaa ood u sharciyeynaysaa. Markaad sheekada reera ka dhigtay tiraa haddaanu reer hebel lahay dagaal baa nala gelinaya, Firdhiyaad sharciyeynaysaa. Somaliland sovereigntygeedii baad ka tegaysaa iyo madax banaanideedii iyo dowladnimadeedii. Marka waxaanu leenahay gurtidu inta ka horeysa January, gurtida markaan leemahay gurtida Saleebaan Gaal, gurtida Somaliland, salaadiinta Somaliland oo reer walba leh, inta ka horeysa February waa inay isu yimaadaan, Muuse xilka ka xayuubiyaan, doorasho meesha
Ha laftigeedu eeg Siciidow, eeg abti, taasi ma xuma, laakiin eeg dhibaatada in haysata waxaa ka mid ah salaadiin baad hadda sheegtay. Yaa salaadiina? Yaa meeshan maamula? 25 suldaan buu jifo kasta leeyahay. Yaa loo tegaya reeraha? Suldaan baa hadlaya, mid baa u jawaabaya. Waxaasna waa fashilka iyo talaxumada maanta in haysata, ma garatay? Anigu waxaan soo jeedinayaa 1960 salaadiintii jiri jirtay iyo cuqaashii in dib loogu soo celiyo meesha, oo aan jifo kasta iyo reer kastaba aanay magacaabin suldaan, oo aan loo adeegsan karin waxa weeyaan marka xukuumadda u baahato. Taas horta halkaa iga dhig.
Martino, waan kaa dhexgala. Cigaal baa waxaa sameeyey, Cigaal baa sameeyey mid walba in adeerkeenu kusoo jeediyo.
Absolutely.
Ku soco.
That's absolutely waxa weeyaan the small gains. Eeg siyaasiyiinteena abti, waxa weeyaan small gains. Iminka Siilaanyo, Cabdiraxmaan Tuur wax badan buu mooyane, waxa weeyaan Cigaal ilaa waxa weye dah kulli small gains. Intuu waqtigiisa ku dheeraysanayo, intuu meesha sii dhacayo ayuunbay ka fikirayaan. Kama fikirayaan long termka, maxay uga sii tegayaan dadkooda, maxay yani what have they prepared for tomorrow? Waxa kama fikiraan. Waana siyaasiyiinta reer waqooyiga ama reer Sheekh Saxaab. Iminka our elite ama madaxdeena, dadkii ka talin lahaa maanta Hargeysa, waxay wada joogaan Xamar, ma beenba? Ama waxay joogaan Kenya iyo meelaha kale, Tanzania iyo meelahaasay kala aadeen. Maanta shalayto mise maanta waxa weye deyntii ayaa laga cafiyey Soomaaliya. Yaa keenay? Waa ninkan Ciidagale meesha jooga, Biixi Iimaan, maxaa la yidhaha, Cige. Badii yaa soo celiyey? Waa ninkii kale Ciidagale, waxa weeye Mahdi Guuleed. Nimankaasi inay Hargeysa ka shaqeeyaan bay ahayd, in la soo celiyo, sida loo soo celin lahaa in laga shaqeeyo ahayd, oo lagu bedelo Maxamuud Cali Bile iyo haddii iyo Buuni iyo Suldaan Habaar iyo Suldaan Shaydaan iyo dadkan qashinkaa meesha isku soo wada ursaday. Sida loogu soo celin lahaa dadkii sharafta iyo haybadda lahaa Somaliland dadkoodii, maalin kasta halkaasaa laga caayaya oo la aflagaadeynaya oo lagu guulwadeynaya oo xilal lagu helaya oo Musabixi dadka xilal ku siinaya. Ibraahim Caydiidkan wasakha ee meelaha warwareega ee dadka iyo salaadiinta halkaa ka caaya, muxuu ku helay? Waa guulwade.
Wareere Martino, warkaasiba waa Cidagale inagama fogey kaa dadka wasakha dadka caaya baan waa uu block gareeyay shalayna.
Waa
Anyway.
Absolutely. Waa Maxamed yar aan soo yar koobo. Ninkaasi hadda waa gulo, wuxuu ka shaqeeyaa Xirsi baa ayaa la hayaa, Xirsi baa waxa weye lugta silsilad kaga xidhan tahay. Shaqadiisuba waa intaa iyo dadka kale mucaaridka inuu aflagaadeeyo waa dhibaato. Marka waxaa loo baahan yahay, sidaad sheegtay, Muuse Bixi iyo xukuumaddiisa meel kaliya. I don't believe, I don't know, anu waan taageersanahay doorasha inay meesha ka dhacdo, laakiin waa qaali. Waxa weeyaan howlo badan baa ka imanaya. Diyaar ma u nahay? Ma dhacaysa? Waxa ka sahlan inta odayaashii waxa weeyaan 94gii ama 93gii ku shiray Boorame intay dib ugu noqdaan Boorame, ay ku yidhahdaan ninkan ay ka siibaan, ka qaawiyaan.
Ukaadi, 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 dhegeyso. Eeg, adiga laftaada waa inaad magaranaysaa waxaad ka hadlaysa, waa inaad clarification aad ku samaysaa. Waxa weeyaan, ma waxaad aaminsan tahay iyadoo ay Somaliland qaybi maqan tahay oo weliba xoog lagaaga haysto inaad Burco iyo Hargeysa iyo Berbere aad doorasho u qabato? Ma saasaad aaminsan tahay?
Wallahi anugu waxa weeyaan waxaan aaminsanahay, anugu shayga keliya tan aaminsanahay, Siciidow, waa in ninkaas si degdega, aduu February waad sheegtay, January haddii la heli karo, bisha koowaad in lagu yidhaahdo ninkan waxa weeyaan ninkan uu fashilmay, isaga iyo cidda raacsanba, in meesha dadkii lagu bedeli lahaa baa loo baahan lahaa meesha la keeno. Anu waxaan aaminsanahay xisbiga Wadani inuu waxoogay intuu hayn karo hayn karo, dabeetana De wuxuu heshiis waxa weye.
Wadani waa Ictisaam, laakiin Wadani waa Ictisaam.
Dee horta anuu arrinta Siciido, horta adiga bulshada dhex faafiyey ictisaamku soo dad islaama maaha, soo dad ahlu sunnaa maaha. Waxa looga dhigaya anuu garan maayo gaale inay yihiin iyo inay yihiin shiica iyo waxaa la garan.
Waa Soomaali weyn, waa Soomaali weyn oo waxay aaminsan yihiin Ictisaam, haddaanad garanayn, Mujaahid Martini, waxay aaminsan yihiin in la sameeyo dowlad salballaada oo islaamiisa oo Soomaali weyna ayay aaminsan yihiin. Taa miyaad adigu aqbalaysaa?
Anu waxa ku anu diinta iyo howlaha anu ma dhex galo, ma garatay? Soomaali weyn anu ma yihi, anu waxaan ahay nin Somalilandara, laakiin anu waxaan leeyahay, niyow Siciidow, dee suldaanno waa tahay, laba saldanaad baad ka soo jeedaa. Nin culimada ha laga xishoodo, ha laga dambeeyo. Anu waxaan aaminsanahay dadka keliyaatee maanta wallaahi laga daba tukan kara inay iyagihiin. Siyaasi baad dhegeysanaysaa, wadaadkiina waxaad leedahay waxaad tahay ictisaam baad tahay. Waa dhibaatadayna haysataa wallahi. Waxa weeyaan, Siciidow, rag aan weysaysan baa ayaa baarlamaankeena ku jira oo aan tukan oo madaxa fooda dhigin. Markaasaad leedahay waxa weyan wadaadkana waa Soomaali weyn. War ninkaas Soomaali weyn baa aniga iga xiga ninkan gaalka ah ee baarlamaankayga fadhiya ee aan ka sheegsan ee waxa weeyaan ka daran waxa weeyaan ictisaamkan waxaad sheegaysid Soomaali
Ictisaam waxay tahay maad garanaysaa, Martinio?
Nin ictisaamku waa urur diimeed, soo maaha?
Hay, maxay aaminsan yihiin, ma taqaanaa?
Nin waa Ikhwaan Muslimiin iyo waxa weeyaan dee waa dadka waxa weye iska waxa weeyaan dee Soomaalinimada iyo waxaa ku qarabta, laakiin anu waxaa kama hadlayo. War waxaas hanoo dambeeyaan.
May, waxaan ku leeyahay markaan ku leeyahay xisbiga Wadani waa Ictisaam, ujeedaan ka leeyahay waxaan ku leeyahay yani ma aaminsana gooniisutaaga iyo jiritaanka iyo in xuduudaha Somaliland lasoo xidho ma aaminsana Ictisaam. Dee waxay rabaan inay sameeyaan dowlad salballaar oo islaamiisa, haddaa adigu jeceshay iyo haddaan jeclaynba qorshoodu waa sidaa.
Okay, laakiin anu waxaan aaminsanahay hadday sidaa noqoto dee waxay noqon doontaa direct way sii, I don't know, Maxamed baan sii daynaya, laakiin anu waxaan leeyahay aniga ictisaam iyo waxani waa bujubajaan, moogtahay.
Laakiin Martino, maaragtay odayaashan dee toobgaabkaba kulligood kusoo wada duub, iyagoo danta bulshada reer Somaliland ka hadlaya ma jirto. Tijaaradan monopoly laga dhigtay, dee dadka noloshii kusii qaaligaraysay, weligood iyagoo waxaan ka hadlayba ma jirto. Weli may dhicinba.
Raggaas waynu usoo jeesanaynaa, raggaas anugu waanu kusoo jeesanaynaa, laakiin aynu iska qabanno waxa weeyaan aynu iska qabanno dadkan kale. Horta waxa aniga iga daran abaagidhaha Hargeysa dhex maraya iyo Socdaal, fanaanka Socdaal la yidhaha ee Xamar ka yimi waxa weeyaan.
Waad Mahadsantay, Mujaahid Martini, waad mahadsantay.
Waad mahadsantahay. Waa xilligaad iga jaraysay microfonka, waayo ujeedo kale.
May, waad mahadsantay.
Udaa, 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 Mujaahid.
Wallahi anu waxaan leeyahay Ha, waxooga waan soo koobaya.
Udaa, udaa intuu rabo.
Aniga ictisaamkan iyo waxaana sheegaysid, wallahi waxa aniga iga daran waxa weye Socdaal oo Xamar laga keenayo, laleeyahay waxa weyan dhulkan waynu wada leenahay iyo dekeda Berbera waa deked irir Samaalaha. Aniga taasaa iga daran. Waxa aniga iga daran waxa weeyaan ii sheeg Sahra Halgan oo waxa weeyaan disco Hargeysa ku leh oo kusoo caan baxday disco, inay maanta siyaasadda ay falanqayso, ay wax ka sheegtay, tiraa doorasho ma dhacayso. Waxa iga daran aniga waxyaabahaasoo kale runtii aan tooshka saaraa, ma garatay? Iyo Ibrahim Caydiid ninka la yidhaa ee werwareega, haddii allaba ku rooyay dadka sidaa u aflagaaday lacag ugu siiyo la yidhaa waxaad isu tikaashaan baa tahay dalka qarankeeda iyo qaran qaran baa aniga iga daran oo TikTok fadhiisato reeraha cayda, marna waxa weeyaan tiraahdo jiid baan tegayaa. Haybadii iyo sharaftii reer Sheekh Isaxaaq waxa weeyaan meeshay maraysa waad ogtihiin. Aynu soo ceshano dadkana, aynu iska qabanno, aynu iska qabanno. Waxba yaynaan isku ictisaam baa tahay iyo tabliiq baa tahay iyo anu waxaan Hargeysa markaan joogo waxaan tagay kulanka.
Laakiin Mujaahid Martinow, waxa weeyaan Ictisaam maba garanaysid. Haddaanad garanaysid markaa qada waad garanaysaa iyo Sahraan.
Anu runta kuu sheega, anu waxaan kusoo koray, anu qurbaan kusoo koray, ictisaam ma aqaan, laakiin annagu waxaan nahay Ahlu Sunna Waljamaaca, ma garatay? Waxaan nahay ictisaam ma nihin anugu, waa not a specific sect. Anu waxaa ma galgalno, Ahlu Sunna nahay. Ictisaamka waan soo dhaweynaa, ka Ikhwaanka waan soo, ka tabliiqa waanu raacayna 40 cisho haddaanu doonno.
Markaa Somaliland ma aaminsantihiin?
Somaliland waanu aaminsannahay. Haddaa maxaanu aaminsannahay? Annagaa usoo dhimanay.
Ictisaam ma aaminsana Somaliland?
Adu caddayn ma haysaa?
Ha, waan hayaa. Waxay leeyihin doctrine bay leeyihin, manifestoy leeyihin, waa organisation la yaqaano, waa garabka siyaasadda Al-Shabaab.
Aan ku weydiiye marka, Socdaal Somaliland miyuu aaminsan yahay?
Socdaal iyo
Baleg baleg, anigaa idin kala saaraya. Mujaahid Martin, matalan odayaasha caanka ah ee dee toobgaabka ah, Mustafaba ka soo qaad, waxaad ka soo qaadaa Dirir, iyagoo xadka Somaliland ka hadlaya weligaa maad aragtay amba aaminsan sidii dee wadaadkii dhintay Aadan Siiroo kale, habkii Aadan Siiroo kale inay dalkan aaminsan yihiin iyagoo u hadlaya maad aragtay? Ama danaha guud ee cadaaladda ee dee dadka saameynaysa ma jirto. Waxa weeyaan inan baa tin soo saartay, inan baa maxay, inan baa dharka dadkii bay
Hadday ugu badato waxa la odhan karaa dee abti waa yaro bilaa dhiig ayaad ku sheegi kartaa, waayo maalmihii ugu horreysay bahashani ay bilaabmaysay dee waa kii Sheekh Umal hadlay ay yidhi waxa weeyaan xaqdarra lagu haystaa waxaasoo kale. Anuu maalintaa waxaan diyaar ahaa inaan gubo cajiladiisa oo dhan. Maanta haddaan ahaan lahaa wasiirka Somaliland, waxaan ku amri lahaa in la gubo cajiladiisa oo aan dib dambe loo dhegeysan. Runtii anuu heerkaasa
Laakiin Sheekh Mustafa ma uu ku raaco, wuxuu yidhi xuduudku waxa weeyaan Faranji baa dhigay, gaal baa dhigay.
Sheekh Mustafa Hargeysuu joogaa, de waa loo tegi lahaa sida Maxamed bin Salmaan.
Maya, isaga laftiisu ma aaminsan Somaliland, waayo si kaleer uu sheegu yidhi xuduudkii gaaladu dhigeen ma aaminsanin wax la yidhaahdo.
Dee Siciidow, amiir hadduu u dhaartay Xamar jooga, maxaad ka fili doontaa isagiyo qeyrkiiba dee kuwan Somaliland jooga oo dhan?
Marka Anu waxaan ku talin lahaa culimadeenu horta
Xorba maaha dee kuweenu, xorba maaha, Mujaahidow. Walaalo, culamadeenu xor maaha, maskaxdaa laga haystaa, maskaxdiina Xamar bay taalaa.
Okay, haddaba waxa weeyaan ha loo yeedho culimada, runta ha loo sheego, ha la yidhaahdo dhiig yeesha, nimankaasiba tolkood bay raaceen, dee Fiqi tolkii kama janno galo. Waxa weeyaan idinkuna dad baad tihiin, mabda' baad leedihiin, waad usoo dhimateen, dee waxa weeyaan.
Ma Sheekh Ibraahim baa inala joogay, waad dhegeysan doontaa Mujaahid Martini. Sheekh Ibraahim baa inala jooga oo ku jira, maxaan ku dhaha, wadaadada waaweyn.
Ha, ma Sheekh Ibraahim waa soo dhaweyn. Anuu hadalkayga waxaan anuu intanaan kusoo gunaanadayaa, yaynaan culimada yaynaan tooshka saarin imika. Waxa inaga khatarsan waxa weeye nimanka meesha wada
Wacyigelintaada wax ka horeysa, wacyigelintaada waxa ka horeysa markaad leedahay culimada iyo inaan tooshka saarin, waa ictisaam inaad barato ka horeysa, Alislaax inaad barato.
Ictisaam waan aqaanaa, oo Ansaara Sunna waan aqaanaa, oo Ikhwaan Muslimiin waan aqaanaa, oo waxa weeyaan
Markaas Soomaali weyn bay yihiine, maxaanan tooshka loo saarayn?
Haddaba waxaanu dhisanaynaa mid Somaliland, ma garatay? Waxaanu dhisanaynaa.
Sheekh Ibraahim baa inoo dhisay. Haddaba aynu isyar dhegeysano inoo Waan kuusoo noqonayaa, nala jooga, tegin, speakerka weli ku jir.
Diidaa waaye.
Waxaan doonayaa Maxamed Cabdisamed inaan u dhiibo, dabeetana haddii ilahaylaa waxaan u dhiibi doonaa Sheekh Ibraahim, maadaamaynu soo qaadnay, ma garanaysaa, maafiyadii ictisaam. Bal isaga sheekhana waa u dhiibi doonaa. Sheekh, raalli naga ahow. Maxamed Cabdisamed, ku soco.
Waa Siciid walaal, waad ku salaamaya adigii Mustafa iyo Martin iyo dhammaantiin iyo inta xagga sare saaranaya, Karabidhaan iyo maxay tii kamid yihiin Caladin iyo bardhiga in badan baa ku dhegeysanayay. Waa ku salaamaya horta Mujaahid marka koowaad, laakiin waxaan ku leeyahay dee qaranka Somaliland waa qaran aynu wada leenahay, xuduudihiisa iyo meel walba dee cid walba ay wada leedahay, dowlad iyo constitution lahoo dee dastuurku cid buu awoodaa siinaya. Haddaad akhriday Siciido, qodobka 123 cid buu awood siinayaa walaal, awooddaasoo ah inay dalka difaacdo. Marka dee waxaan arkay ilaa shalay ilaa maanta inay dad iska gaari ka hadlayaan hadalkii Suldaan Maxamuud Guuleed, ay si kala arkaan warqadii fureeda Maxamuud Xaashi Cabdi. Mid baan doonaya inaan idin caddeeyo walaalow, deegaankan anaa ka soo jeeda Siciidow, anigu Somaliland mas-uul kama yihi, xuduudkeedana mas-uul kama yihi, haddaan idin caddaynayaa. Maxamuud Xaashina mas-uulka ma aha, Suldaan Maxamuud Guuleedna mas-uulka ma aha. Anagu hubkeygii iyo lacagteedii iyo wiilasheedii waxaan ku 1994 5 baan ku qaramaynay Somaliland. Xaq maanta noolaguma lahayn lahada ciidamo madaniya sameeya oo jananka ciidankii madaxweynuhu lagu wareegaan oo marna Qorluud tagaan, marna ay tagaan maxaa la Boqdharkeyn oo ay yidhaahdaan waa furimihii hore iyo jiidii hore dagaalka, iyo xildhibaano Salaxley ka yimi oo Naasir Qudaxi ka mid yihiin. Waxaa ka fiicnaan lahayd at least iyagoo hal hal kun kun iyo inta reerahooda kasoo qaadaan, dee yidhaahdaa Siwaaqroon iyo Maxaa lahahdaa, Heberoon iyo Soomaaliya iyo huwan baa dee dadka aynu tolkana isku soo baahaysteen aan la dagaalgalo. Marka tan ujeeda waxa weeyaan, iyo Twitter aynu ka qaylino iyo habla iyo dumar Hargeysa ka qayliyo Muuse ciidanka fasax iyo Habar Jeclaa iyo maxaa suldaankiinu u hadlay, maxaa dagaalka u geli weydeen sare halgan ka midtaan caawa arkay. Annaga waxaas waxna annaga na qabta maaha. Annagu haddaanu deegaankan nahay Habar Jeclo, Dhulbahantiya Daaradu way isnaqaanay weligeed, waa dagaalami jiro, waa adiga arkay leeyihiin 30 magaalay naga qaadeen. Anigu waxaan leeyahay, Habar Jeclo, Isaaqow iyo Somalilandow, iyadoo idinka taqaano hadday nabad qaadanayso ay dadka ay deriska yihiin la qaadanayso, ama argagixiso ugu yaala, ama huwan ugu yaala, ama bala ugu yaala, iyo haddii maxay tii colaad la qaadanaysa iyadoo u taalo. Suldaan Maxamuud Guuleed Mire anaguna matalaa, Maxamuud Xaashi Cabdi waa siyaasigayga anaguna matalaa, Xirsi Xaaji Xasan waa siyaasigayga anaguna matalaa. Danteeday ka shaqaynayaan. Suldaanka guud danteedu ka shaqaynaya, Suldaan Ina Cali Muuse, Suldaan Siciid danteedu ka shaqaynaya. Dhammaantood waa salaadiinteed iyo 21 salaadiin baanu leenahay. 21 kuba way kula socday Suldaan Maxamuud Guuleed inuu hadlo. Waa suldaanka guud ee labaad ee maxay tahay beelweynta Habar Jeclo. Suldaamadeedu isma dhinacyaacaan, Siciidow, guddi baaste malihin. Annaga wixii suldaan ka hadlaya waa laisla ogyahay, afhayeen ka hadlaya waa laisla ogyahay. Anugu anigaa salaadintayda iyo guddigeeda dhan war haya. Maxamuud Xaashi baad aada u maraysay. Maxamuud Xaashi, Siciidow, wax runabu ka hadlay. Doorashooyinka dalkan waa laga qabanaya haddii madaxtooyadu keliya soo hadha Somaliland nolooleyso, bilxaqiiqatan bartaasaa lagu qabanaya. Talabaad, ciidanka xidhan waa run deegaankayga u badan yihiin, laakiin ta qarankay ka xidhan yihiin. Midda kale ku dara waxa weeye, nin ay dadku yaqaaneen inuu waalayo Jacshabeel la yidhaahdo, maalin dhoweed wuxuu yidhi xuduudda mahooyadiin baa lagu. Dad badan baa ku qoslayay. Wuu saxan yahay. Habar Hargeysa fadhida ama Boorama fadhida ama Berbera fadhida inay tahdo hebelo xuduudda soo war xuduudda dee Dhulbahanta kula socon mise xidhaysa Dhulbahanta ma marinaa intaan sifayno oo eber ka dhigno. Siciidow, xuduudda ma soo xidhnaa? Almacna waa in caqligu shaqeeya, waa in maskaxdu shaqaysaa. Anigu dadkani inaan imika joking ku jiraanoo arkaa iyo kaftan. Marka walaal, anigu hadalkayga waxaan kusoo koobaya, ilmaada rayaalo, colaadna wax kama taraysaan, nabadna wax kama taraysaan. Deegaanka Habar Jecla ballaadhan ee maxay ahayd tay cuqaashiisu u talinayso, salaadiintiisu u talinayso, siyaasigooda u talinayo, aynu eegno. Somaliland aan Habar Jecla dhifaran. Haddii laleeyahay Habar Jeclay xadka soo xida, dee walaalayaal, Isaaqow iyo Somalilandta kale isku tagoo hubka iyo ciidanka haysan lagu wareejiya. Annagaa dalka la wareegayna, annagaa maamulayna, annagaa Dhulbaanta saan doono ku keenayna. Maanta waad ogtahay, Siciido walaal, Soomaaliya aynu kusoo duushay. Qarankii Somaliland calaamaha laga dhex taagay madow, dowlad baa soo deysay iyadoo Laascaanood 9 bilood fadhido oo maalin ciidanku qaran ku qaban karayay ayaa la yidhi maamul lagu hor dhisay. Adaa ka sheekeyn jiray, Siciidanta spaceka furto, iyadoo Laascaanood la fadhiyo, Gooja Cadda la fadhiyo, ayaa xukuumad lagu dul dhistay, baarlaman baa lagu dul dhisay, wasiiraa lagu dul magacaabay, ciidamadii ugu badnaabaa loo dul keenay, hubkii ugu badnaabaa loo dul keenay, wabiyaa inaadaro ninka intaasoo dhan maxay intay daawanayay. Maanta inaad tirahdaan Qorlugud inanka reer Habar Jecel madani u noqdo lixu keenoo dagaal galo xadka soo xila, annaga taasi nama qabato. Inaad ina Biixi baana yeelin, ina Kahin baana yeelin, Salmaan Maxamuud Aadan baana yeelin. Anigu mid baan aaminsana, Habar Jeclo taladeeda waa in loo daaya. Taasuu Sultaan Maxamed Guuleed mara ka hadlay. Inaadaro ina taaniyo ciidankii qaranka 600 midna ka xidhan tahay, hubkiisina wareejiyey, welina ciidanka qaranka dhex fadhiya intuu jiidahayga tago oo maxay tahay Qorlugud iyo isku soo sawiray Galgal iyo maxaa lahahdaa Boqorkayn iyo dadkayga ciidankayga madaniga. Inaadaro taasuu sultaankaygu ka hadlay. Xaqli ma ninka shalay ciidanka jabiyeen maanta yidhahdo waxay madanigaagaan maamulaya. Siciida, wax badan baanu qarinaynaa. Siduu suldaanku sheegay, shirkii Habar Jeclaanu fadhinay 4 maalmood, wixii laga wada hadlay baan ogeyn. Waxaan leeyahay anigaan hadalkayga kusoo koobaya waan ku dheereeyey, waar ilmaada reero dadkaa Habar Jeclo, Isaaqa kalow iyo Somaliland kalay, ilmaada reero faraha ka qaada. Haddii dee ninkaaga Ciidagale ee aanu tolka naan ilmaadarka nahay, Siciida, waad leedahay dee Salaxley baan kasoo qaadaya 1000 inanoo Ciidagalaa, 1000 inanoo Jibriil Abakaraan soo qaadaya, 1000 inanoo Araba baan soo qaadaya, xad baynu soo wada xidhaynaa. That's nice. Haddii kale walaal baroorta laga daaya baan leeyahay. Adiga kuma jeeda, Siciida walaal, wallahi dee dadkan baan de barooranaya ee maanta o dhan suldaanka terrorist ku sheegaya ee.
Waxaa wadaa lagu sheegaya, war Habar Jeclo iyadaa idinka taqaana. Mid waa mid ku dheereeyey. Midda kaga baxay waxa weeye, dee haddii Salaxley iyo Gabiley iyo Berbera carruurtooda library wax ku dhiganayso, maxaa u diiday carruurta Oog, Buuhoodle iyo meesha la yidhaahdo Oog iyo Laascaanood inay carruurtooda iyo library wax ku dhigtaan? Maxaa u diiday inay heshiiyaan? Maxaa u diidaya? Walaalow, anigu taasun baan leeyahay. Run baan isku sheegaynaa. Somaliland iyo qarankan waa lagu ciyaaray, dalkii waa lagu ciyaaray, si Maxamuud Xaash sheegay. 2017-kii baa lagu wareejiyey inay bixiyo nimanka aad leedahay doorasho yaana qabanin dal qurux badan. Dal baa runtan isku sheegno. Ciidankii qaranka 33 sano la dhisayay baynu aragnaa maanta xaalkiisa. Quruxdii dalkan uu lahaa, 167 goobood oo gobolka Soora baa looga cadeeyey Muuse Biixi Cabdi, Taleex, Xudun. Maanta meeye wadankii? Mid yaa ku soo daayay ciidamada iyo calanka Soomaaliya? Yaa waxaasoo dhan yaa u ogolaaday? Markaan run isku sheegno walaa, ninka og dee xuduudda ka dhigtay aniga maanta inuu igu guura maaha. Oo Dhulbaantana inaadan waan isnaqaanaa. Aabbahaygii 50aad ilaa gubaan isdilaynay. Intaasoo magaalo ayay maanta noo sheeganayaan, laakiin annagu hee waan naqanaa saan Dhulbaanta ama isku laynaa maanu heshino. Markaa noo kala baxaan laya, waa ka baxay, waa idinku soo celi. Siyaasiyiintooda iyo aflagaadada laga daayo, odayaashooda aflagaadada laga daayo. Adigu reer Sheekh Isxaaqa mas-uuliyad kama nihin walaa, waa ka baxay.
Aflagaada ma jirto, Maxamedow, laakiin isla xisaabtan baa jira. Aflagaada ma jirto oo waa qalad aflagaadadu, laakiin isla xisaabtan baa jira. Waxaa la yidhi wax isweydiin ma xumee, wax isweydaaris baa daran.